Maanta ayaa noo koowa sanad iyo
Inanka wakaaladaha haysta, inanka odhadka iyo wasiir ku-xigeenkuna lambar one inaan wax qaadano oo la cabo iyagaa first loogu ahaa.
Bishaa waana la siiyey, waxa kalena waa naloo ballan qaaday, waanan u mahadnaqayaa.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland oo weheliyaan barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasimo waaxidada wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland ee agaasimaha waaxda wakaaladaha iyo sidoo kale agaasimaha waaxda odhadka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, gaar ahaana wakaaladda magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo ay ku sameynayeen dib u habeyn iyo sidoo kale sixitaan. Haddaba wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo ayaa shaqaalaha ku sugan wasaaraddaasi oo muddo 2 bilooda aan wax mushaara ka qaado wakaaladda maanta siiyey mushaaraadkoodii kadib markii ay sixid ku sameeyeen habmaamulkii shaqo ee wakaaladda. Shaqo wanaagu waa farxadda shaqaalaha. Magaalada Wajaale ayaa maanta dareenkoodu ahaa mid farxadeed maadaama ay heleen mushaarka ay wakaaladda biyaha ka qaadanayeen.
Wuxuu wasiir ku-xigeenku dhaxanta loo fadhiyey sidii aan wax u heli lahayn, biyahana u fadhiisin lahayn. Markaa wasiirka iyo biyaha waxaan leeyahay, Saleebaanow, halkana waa Wajaale, waa halkaad ku dhaadanaysay. Nimanka maamulkeed soo dirtayna waxbay nala qabteen. Inanka wakaaladaha haysta, inanka odhadka iyo wasiir ku-xigeenkuna lambar one inaan wax qaadano oo la cabo iyagaa first loogu ahaa. Waanad mahadsantihiin.
Maanta ayaa noo koowa sanad iyo 5 bilood oo hore sidaasay nagu dhaaftay. 4 bilood oo imiga u dambeeyey wataa bishii laga soo gaadhay maanta kow la noo dhiibay. Insha Allah Ilaahay sidaa ha noogu wadaan shaqaalaha cusub iyo maamulka cusub ee hawshani soo farageliyey, waanu mahadnaqaynaa.
Imika wasaaradda ay noo soo dirtay aad bay mahadsan yihiin, way nala shaqeeyeen. Madaxa agaasimaha wakaaladaha Axmed Daahir iyo Maxamed Xasanba labadayna la noo soo diray. Wasiir ku-xigeenka oo ka dayimid isna magaaladii isbeddel weyn baa bishan aan ku aragnay. Maanta mushaaraadkii wixii waa la bixinayay, mushaaraadkii waa naga habsaami jirayna bishan waanu qaadanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasiirka waanu mahadnaqaynaa.
16 bilood bay ka maqnaa, gabadha masaxda baan ahay. Iminka qoladaas ayaa noo dadaashay, Ilaahay khayr ha siiyo, halkay ka soo qaadana Ilahay wax khayr qaba ha geliyo. Bishaa waana la siiyey, waxa kalena waa naloo ballan qaaday, waanan u mahadnaqayaa.
Kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland oo weheliyo barsaab ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasima waaxidada wakaaladda iyo maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, sidoo kale xogayaha fulinta magaalada Wajaale ayaa xilkiis si rasmi ugu kala wareejiyey maarayaha cusub ee wakaaladda horumarinta biyaha iyo sidoo kale maarayihii hore. Waxaana wakaaladda horumarinta biyaha ee magaalada Wajaale loo magacaabay Yaxye oo maanta si rasmi xilka uu wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo uu maanta si rasmi wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley oo iyo sidoo kale xogayaha gobolka ay halkaasi goobjoog ka ahaayeen wareejinta xil wareejintani maanta loo qabtay maarayaha wakaaladda Wajaale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdixakiin, kusimaha maarayihii hore ee wakaaladda biyaha Wajaale, iyo sidoo kale maarayaha cusub.
Waxaanan u fadhinaa waa xafladda xil wareejinta ah. Waxaanan ku wareejinaya walaalkay muddadii aan ahaa kusiisimaha, ma ahayn maareeye buuxa, laakiin waxaa maareeye kusiisime. Xogta aan ku wareejinayana waa xogtii aan hayay. Kulley shaqaaluhu waxa weeyaan 38. Xisaabaadkii maaliyaddana waxaynu eegi doonaa markaan iminka xafiiskeena tagno. Aad baan kugu mahadnaqayaa, waan kugu soo dhaweynayaa, waanan kula shaqaynayaa, diyaar baan ahay wixii isgarab istaaga.
Runtii mas-uuliyaddan laga egmaday waa mas-uuliyad weyn. Sidaa uu xoghayuhu sheegay, hawsheedu ay aada u soo noqnoqotay. Rag badan oo maareeyaalo iga horreeyeyna muddo yar gudaheed ay in badan isbedeleen. Waxaan runtii ku dadaali doonaa in mushkiladda meesha ka jirta raggaa hore saaxiibadii iga horreeyey ay meesha kaga baxeen in aan saxo ayaan ku dadaali doonaa. Waxaanan ka codsanayaa hadday noqoto madaxda wasaaradda kala duwan, madaxda degmada, guddoomiyuhu ugu horeeyo, xoghayuhu, iyo dadka kale ee deegaanka, hadday odayaasha dhaqanka ay noqdaan iyo bulshooyinka kale ee reer Wajaalaba, inay igu garab istaagaan sidii aan u sixi lahayn khaladaadka ka jira wakaaladda biyaha ee degmada Tog Wajaale ee ay bulshadeennuna u heli lahayd biyo caafimaad qaba oo ku filan ay u heli lahayn, insha Allah.
Inay maanta midho dhashay in la magacaabo Oo laga baaraandego maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha degmada Togwajaale, Yaxye. Waa muhiimadda ay biyuhu nolosha u leeyihiin iyo halkay ugu jiraan, iyadoo oo laga duulayo ayaa arrintaasi xoog iyo miisaanka la saaray. Runtii waan u ducaynaynaa maareeyaha cusub in Ilaahay xilka ku asturo, waddooyinkii hore iyo mushkiladihii hore ee jirayna uu noqdo mid xal waara u keena oo xal ka gaadha biyaha cabashada ka jirta degmada Togwajaale. Runtii mas'uuliyadda iyo xilka cusub ee maanta ku fuulay waxaan kugula dardaarmaa inaad noqoto mid guta, dad iskuwad leh, shaqadaasi iyo ahmiyadda ay leedahayna ka soo baxa, ummadda u adeega una shaqeeya. Waxaan u mahadnaqanaa kusimihii maareeyihii hore Cabdixakiin ee wakaaladda biyaha degmada Togwajaale intii uu hawshaasi hayay ee sida wacan ee miisaanka leysna hawshaasi usii waday.
Maanta waynu isugu nimi xil wareejintii wakaaladda biyaha Wajaale oo maanta loo magacaabay maareeyo cusub oo ah shaqaalihii dowladda hoose, annagana shaqo wanaagsan noo hayay, shaqo xoog leh oo aanu imika ka fikirayno bal halkii cidda noo buuxin lahayd. Waxay ila tahay maareeyaha cusub inuu kasoo baxayo xilkiisa. Waa nin very active ah. Intaan meesha joogay imika waxaan joogay 4 bilood, waa ninka ugu shaqada badan leh dowladda hoose u ahaa.
Xogayaha gobolka Cabdishakuur Gandi iyo sidoo kale Guuleed Cabdi Cabdilaahi, barsaxibka gobolka Gabiley, ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland.
Maareeyaha cusub uu kala wareegi doono maareeyihii hore ee xilka sii hayay, kaasi oo muddo kooban isagu kusisimo ka ahaa. Kusimahaasi oo ku yimiday xaalado ay soo martay wakaaladani biyaha ee degmada Wajaale, ayaa si nidaamkeega loo saxo, bulshadana loo gaadhsiiyo adeegii ay wakaaladaasi u qaabilsanayd, loogu igmaday inuu kusiisimo ka noqdo xilkaasi maareeyahaasi maanta xilka wareejinaya.
Iminka annaga iyo wasiir ku-xigeenka iyo xogayaha gobolka arrintaa markii aanu gallay raadadkeedii iyo howlaheedii oo dhan, waxayna la noqotay qaabka iminka maanta loo dhigay inaanu systemka u dejino, maamulkii hore oo dhan bedelo dhammaantii, nidaam dowladeed oo kala dambeyneed oo ismaqalle aanu ku bedelo oo structure dhammaystirana oo markii hore ka dhinnaa, waayo dee maareeye iyo agaasimo waaxeed wasiir soo magacaabaabay meeshu ahayd. Waa la bedelay systemkii, nidaam ismaqal oo kala dambeyneed baanu iminka u dhejinay. Waxaanu rajaynaynaa in khilaafkii markii hore aanu iminka soo noqon Ilaahay idamkiisa. Sidoo kale maamulka degmada Wajaale dhammaantii oo iyaguna ku guntaday inay qof munaasiba oo deegaanka iyo degmada jooga oo guri guri u garanaya inay usoo xulaan iyo odayaashoodii.
Muddadaa aan joogay ee saddexda habeen ahayd waxaanu aada isugu taxluujinay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo xogeeyaha degmada Wajaale iyo odayaasha degmaduba sidii aan u sixi lahayn maamulkaa xumaaday ee in badan laga soo cawday ee biyo la-aanta muddada ah magaalada Wajaale ay ku haysay. Dib wanaag waxaanu ku guuleysanay ugu dambeyntii inaanu helo qofkii horta maamulka qaban lahaa ee hawshana wadi lahaa oo ay ka soo taliyeen odayaasha deegaanka iyo maamulka degmada, maayarka iyo xogeeyuhuba iyo guddoomiye ku-xigeenkuba. Ninkaas oo nin shaqada ku cusub aan ahayne marka horeba ka shaqayn jiray dowladda hoose, hawl culus loo hooyo, xoge agaasimo waaxeedna ahaa, oo ilaa imika ay u calaacalayaan ay leeyihiin dee meeshiis uu ka baxay Yaxya cidiba noo buuxin mayso. Waxaa ka muhiimsanaaday hawsha uu Yaxya u hayay degmada ta biyaha ka muhiimsanaato noloshii dhammayd ahayd. Dakhligii ay wakaaladdu soo saaraysay iyo kharashka isticmaalayseen waxay noqdeen cir iyo dhul bay isku noqdeen. Kow waxay noqotay shaqaalihii offer staffa in iyaga horta la dhimo. Waanu bilownay intii u horeysay oo ahayd shaqaalo mar la xadiday shaqaalaha oo lagu soo saaray, wasiirku ku soo saaray, wasiirkii Cali Mareexaan ku soo saaray in intaa wixii ka dambeeya aan shaqaalaha la kordhin karin Wajaale. Haddana shaqaale Ilaa 9 nin qof oo shaqaalaha in la qoray, iyaga waxaanu nidhi wixii wareegtada ka dambeeyey wasiirku soo saaray ma shaqaynayaan. Insha Allah waxaa raaci doona wax allaale wixii sagsaaga iyo isdabamarinta iyo musuqa ku shaqaynayey, iyagana waanu ku dhex jirnaa. Yaan la kala cabanin. Nin wanaagsan cidina taaban mayso. Nin wanaagsan oo ummaddiisa u shaqaynayo daacada inaanu abaalgud siino oo aanu abaal marino mooyaane cid alla cid taab. Laakiin ninkii alla ninkii saqajaanimo iyo sagsaag iyo ummadda waxeeda inuu lunsado ugu talagalee ku caddaato, albaabkuu ka boodaya ha ogaado. Xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaanba dalka gebigiisaba waxaanu ka wadnaa waxa weeyaan inay ummaddu biyo ku filan hesho oo ay haraadka iyo oonka dad iyo xoolaba laga baxo. Waa siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiyaba.
Gabagabadiina waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu uu kormeeray riig biyood maalimaha soo socda lagu qodi doono magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Isla maanta buu riigii ceelkaasi qoday uu soo gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Ceelka imika aynu wasaaradda khayraadka biyuhu ay ka qodi doonto Wajaale waa riigii qodi lahaa. Riiggana waa riig cusub, ceelkana waa ceelkii ugu horreeyuu qodo. Marka insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo ceelkii lagu guulaystay iyo riigii qodayba. Marka waxaanu leenahay khayr Allaha ka dhigo, insha Allah kii biyo soo saarana Allaha ka dhigo.